Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee ayaanu gelinaynaa meeshaan haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, waxaan idinla wadaagnay in mucaaradka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisay kudladda ama golaha samata bixinta Hotel Jasiire ee ku yaalla magaalada Muqdisho, hoteelkaasoo horaanna loogu dumiyey xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasanna uu qayba ka ahaa. Waxaan idinla wadaagnay in ay oggolaadeen inay la kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu soo dalbaday, balse laakiin kulanka inuu erge u soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagnay. Waanu fasirnay, waxaan dhahnay Xasan ganacsato iyo dad Hawiye ah ayuu u soo diray ee golaha mucaaradka ah ama samata bixinta, si kuwa Hawiye keli ah uu ula baxo oo ma arkayse markaasi sawir intuu ka qaato beesha caalamka uu la wadaago, uu dhaho waa kuwaan mucaaradkii, weliba ma arkayse macnihii kuwaygii Hawiye waa la shiray, taasoo ujeeddadii uu ka leeyahay ay tahay in mucaaradka uu ku kala jebiyo kuwii Daarood iyo kuwii Digil aw Mirifle iyo kuwa Direed danwadaag inay markaasi u arkaan, isagoo kaga gol leh macnihii in Hawiye mucaarad iyo muxaafidba uu israacay si uu u banjariyo gogosha magaalada Garowe. Mucaaradkan Soomaali oo dhan ee u dhan tahay uu ka biqaayo inay isugu tagaan, siyaasaddiisana halkaasi ay ku fashilanto ee uu ku doonayey in kursiga Soomaaliya uu ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin middaasi mucaaradku waa ay ka taxadarayaan oo waxaa weeye shuuray ka yeesheen in aan la kala qaybinin, in shuruudo adagna ay ku xiraan Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex ay ugu wen yihiin: inuu ka laabto beddelkii dastuurka uu beddelay, in guddiga doorashada uu kala diro aan heshiiska lagu ahayn, iyo in doorashada ma arkayse macnihii looga tashado gogol loo dhan yahay, Soomaali oo dhan aan u kala maqnayn, mucaarad iyo muxaafid. Taasaa u qarsoonaan ku dhahay. Haddaba sheega dee waxaanu gelinaynaa marka mucaaradkii nafsadooda warbaahinta ma soo istaageen saacadihii lasoo dhaafay oo ma leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa erga noo soo dirsaday, isaga ayaa nala soo hadlay, isaga ayaa dalbaday in aan wada fadhiisanno, loo joojin maayo? Xaggee ku dambaysaa marka? Marka soo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud way ka taallaa, laakiin ku tijaabi, ku tijaabi, ku tijaabi, hadday kuu marayso ayuu ku socdaa. Daahir Geelle oo afhayeenka golaha samata bixinta mucaaradka Muqdisho, dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda hadda ama xukuumadda, ayaa hadlaaya. Macallinka lugeeyaa sheegay ama jaamacadda SMC baa ka been sheegtay mucaaradka brobagandaysay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagaa kulmaaya, macnihii aday kugu gaar tahay, adaa dhistay hadalkaasi, waxba hay dhihina. Waxaan doonayaa itus oo itaabsii inaan isticmaalno. Bal aanu eegno Daahir Geelle oo ah safiirkii Soomaaliya hore ee Sacuudiga, markii ugu dambaysana la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, shirka oo Jasiire ka socdana uu ku biiray, afhayeena loogu doortay. Daahir Geelle waa nin Hawiye ah oo Abgaal ah, Wacaysle ah, ee macallin Dhiblaawe. Waxaana la sheegaa haddii Wacaysle gob uu leeyahay waa macallin Dhiblaawe. Waa reerka keli ah Soomaaliya maantay aan la helaynin isbaaro meel ay u taallo oo dad ay ku dhibaataynayaan, ay ku dilayaan marka jidadka loo fiiriyo. Marka waa dad ganacsataa, aqoon-yahano ah. Bal aanu eegno. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf ka soo jeeda aad buu u necab yahay siyaasi macallin Dhiblaawo ah, mana ogola inuu hore u dhaqaaqo. Bal aanu eegno.
Xajka waqtigii ka horreeyey waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriri ahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko, haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko intii guddiga haray, ragga ku haray oo Magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray, wuxuu yidhi in la isu yimaadaa rabaa. Innaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen? Ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddaan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen, oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka, waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa uu dhacay in uu nala soo xiriiro yiri halaysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankeena ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhigin. Hadda inuu aan isu nimaado uu yiri, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqda aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynaha haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geelle, madaxweynuhuna waa ka sheegay gogashii markii uu furayay. Adigu waxaad ugeysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogasha yimaadaan? Sida wamtiidka kasoo baxay gogasha ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wadahadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wamtiidka in cutubyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wadahadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laydinku eedeyn lagu diidi in dowladdu intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanayo waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si uu u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo, oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee ay tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxay waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirta doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseeda mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxnimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Dowladdu waxaa warqada
Waayahay.
Oo maalin walba.
Waanu dhegaysanay baan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ama waa daawanay. Kaasi waxa uu ahaa Daahir Geelle oo afhayeenka golaha samata bixinta mucaaradka ah oo ka warramayey warkii annaga aan sii sheegnayn, xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday inuu mucaaradka la kulmo. Waay, shuruudana waan wadanaa bay dheheen. Annagana sidaas horaan idinkugu sheegnay inay shuruudo jiraan. Xasan Cabdinuur oo saaxiibka dhow ee Lafta Gareen ah ayaa isagana mucaaradka ka soo muuqday. Lafta Gareenna macnihii wuxuu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi marka fariinta ay diraysaa waa maxay?
Xasan Cabdinuur inuu golaha samata bixinta uu ka hadlo, uu ka soo muuqdo, Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarado, soo kama dhigna Lafta Gareen, ma arkaysa, inuu mucaaradsan yahay, mar haddii Lafta Gareen uu saaran yahay doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Xasan Cabdinuur waa kuma? Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waa nin u dhashay Digil aw Mirifle, waa nin Geelidle ah, waana ninkii u tartamay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed inuu guddoon ka noqdo. Aadan Madoobe ninkii la tartamay buu ahaa. Kooxda Nabadii Nolol buu ka tirsan yahay googo-ay. Waa ninka yidhi magaalada Muqdisho haddii anigu, ma arkayse, aan guddoon ka ahay ama magaalada Muqdisho haddaan madaxweyne dalka ka ahay, dee Muqdisho waxaan u aqaanaa Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle besaan wax ka warsanaya, kuwan kaleo dhan waa soo galow hadday soo galeen. Ayna ku tilmaameen marka beelaha Hawiye siyaasiyiintooda inuu cunsur yahay. Bal Xasan Cabdinuur aan eegno.
Shacabka Soomaaliyeed wixii warar ee soo kordha. Intaa kadib, maanta waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta qaranka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo madasha samata bixinta qaranka, oo laysaga wareystay xaaladaha dalka uu maraya iyo waxyaabaha hortibinta u leh ee ay ugu horeyso sidii dalka looga saari lahaa hubanti la'aanta ka jirta, hubanti la'aanta doorashada, sidoo kale wax ka beddelka dastuurka socda oo isna keenay in dalkii uu qarka u saaray in lagu kala tago oo midnimadii dalka dhaawacaysa. Saan la socno, waxaa hadda dalka ama shirarka qaran ama madashii qaranka la oran jiray ka maqan, ama talooyinka dalka hadda lagu hagayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanada ku gaaray ka maqan labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo astaan u ah midnimadii qaranka meesha ay marayso. Marka waxyaabahaas baan ka wada hadalnay, waan isku afgaranay in si wada jira looga wada shaqeeyo wax walba oo dadka iyo dalka, danta dalka iyo dadka ay ku jirtana ay noqdaan talo loo dhan yahay, Soomaalina ay ka wada tashato, go'aan midaysanna looga gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka ka sheego madashaan aan annagu qaybta ka nahay ee la yidhaahdo Kudlada Samata Bixinta Qaranka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaa ku midaysan in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka labadiisa gole ah. Marka taasi waxay muujinaysaa ama waxaad ka dareemi kartaan walaaca ka jira baarlamaanka gudihiisa ama baarlamaankii Soomaaliyeed inuusan dalka maanta u socon dariiq saxa ama jiha saxa ku socon. Waxyaabo badanna waan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay inaan ka wada shaqeyn annagii madasha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Xasan Cabdinuur oo lagu tiriyo xildhibaanada ugu wadanisan uguna geesisan Soomaalida, oo macnihii xaaladda markay adag tahay yaa maali jirayey markay joogto macnihii fagaaraha soo istaagay inuu yahay. Way adag tahay maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan macnihii qofka mucaarada noqonaa dhihi karaa de waa nin, ma arkaysa, macnihii naftiisu bannaankaasi dhigay oo go'aansaday nolol iyo geeriba inuu macnihii wajaho. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ku dheereeyaa shirqoollada. Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii talis, ma oggola macnihii qofna inuu ka hor yimaado hadalkiisa, in la mucaarado. Isagaa war badan, microfonka hadduu qabsado saacaduu daldalmaa, wuxuu rabuu sheegaa, uu iska hor yimaadaa. Marka marna ma oggola macnihii qof in uu ka daba hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu aad u jecel yahay in loo sacbiyo. Sababtaasaa keenaysa caruuraha iyo, ma arkaysa, haweenka inuu soo urursado inta badan si loogu sacbiyo oo uuna usii khaldo. Waana calaamadda lagu yaqaano qofka dictatorka ah inuu diido in wixii uu sheego macnihii wax laga sheego, wuu qaldan yahay in la dhihi karo, waan saxaynaa in la dhihi karo. Ma arkayse, ma ogola qofka keligii taliska ah ee dictatorka ah, like Xasan Sheekh Maxamuud, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Marka ma arkayse, balse laakiin mar kale aan sheegi doonaa ama aan sheegayaa, fariin gaara ayay diraysaa hadalka, ma arkayse, Xasan Cabdinuur ay u diraysaa Lafta Gareen iyo maamulkiisii meesha ay fadhiyaan iyo weliba raggii saaxiibada ay ahaayeen meesha ay hadda ku sugan yihiin, badbaadinta dalka inay diyaar u yihiin. Doctor Cabdirashiid Jilaay oo kale, Xasan Cabdinuur oo kale, raggaasoo taalladii magaalada Baydhabo in macnihii sawiradooda la suraayo, lagu dhejinaayo, shacabka Soomaaliyeed loo sheegay, gaar ahaan dadka reer Mayland. Markii dambena Lafta Gareen sawiradooda oo saldhigyaraha Baydhabo yaal Wuu iska diiday kadib markii Taliye Shub uu yidhi wax sawiroo la suraayo haba yaraatee ma jiro, meeshaan shirkadaha Hawiye ayaa lagu xayeysiinayaa. Sidiina way noqotay. Markii dambena doorasho qofii cod ah oo waxa kama jiraan ah waa tii, ma arkayse, macnihii Baydhabo way ka dhacaysaa la yidhi. Marka Lafta Gareen doontiisu waa ay baaxaadegaysaa, doon fadhida maahan, sheekadiisu waa hadhahadhac sidaad og tihiin. Ilaahay hadda afkii juuqdu gabay, saaxiibadiisii waa kaa dowladda wax ka badbaadinaya, idaacadaha taagan oo shacabka Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii hor taagan oo waxay qabaan, ma arkayse, sheegaya. Laakiin Lafta Gareen xitaa statekiisii uu madaxweynaha ka yahay waxba uma sheegayo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii sheega dee halkaasi ayaan haatan kusoo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.